Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinayaan nolol, maxaa la dhahayay, iyo badbaado bini'aadanimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaaminayso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa, ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha. Waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna, waana hadda way anbabaxeen wafdigii. Aad iyo aadaa u mahadsan.